Xafladan ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina lagu soo dhaweynayay wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cali Cabdi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada beesha uu ka dhashay wasiir Cumar Cali Cabdi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, odayaal dhaqan, saraakiil, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Inta munaasabadan ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay howlkarnimada ee uu ku mutay mas'uuliyaddan loo igmaday wasiir Cumar Cali Cabdi, waxaana dardaaran iyo hambalyo isugu dareen mas'uuliyiintii ka soo qayb galay xafladani wasiir Cumar Cali Cabdi. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda furay xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas, isaga oo si qoto dheer kaga hadlay waxa uu ka yaqaano wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cali Cabdi.
La gaaban xafladdaan rabaa inaan noo furo. Waxaa iga dambayn doona ikhyaar badan iyo wasiirro iyo rag badan iyo musharax madaxweyne ninkii la odhan jiray Odowaa. Marka raggaasaa iga dambayn doona. Waa mahadsantihiin runtii. Wasiir, soo dhowow, xafladdu waa noo furan tahay. Marka insha Allahu ragga dambaa faahfaahin doonaan, laakiin waxaan rabaa in si fiican loogu sabciyo wasiir Cumar oo runtii meelo badan ka soo mara. Marka ha loo sabciyo. Waa mahadsantihiin. Bahda kale aan u dhigo, gooshu waa noo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa si isku mid ah hadallada u qaatay mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee lagu casuumay xafladani.
Waa idin salaamayaa. Khudbada waa la iska jecel yahay, warka waa la jecel yahay, wasiirka iyo wasiirro badanaa naga dambeeya, laakiin garabka Cumaraan u nimid. Cumarna garabkiisa bilaash kuma noqonin, asaa naga keensaday. Waa nin idin mateli kara. Waxaa la rabaa tufta usoo badiya. Wasiir ninkii wasiiruu noqday haddaad weydaanna xildhibaankii waa la'nahay maana ugaaskii aniga iyo shaqada sii wadayne annaga noo imaada. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan, anoo odayaasha wada salaamaya haddana.
Waxaa xusuustaa xildhibaan Cumar meeshii baana garanayn ahayd tinka Xeraale inay ahayd goob buu joogay Shabaab lagula diriraayay. Wallaahi in gaadhi qaraxa lagu dhufto ayuu horta naftiisa ku sigtay. Sababteedana waxaa lahayd deegaankii laga soo doortay inuu nabadeeyo. Marka waxaan idin leeyahay dadka uu matalo Cumar Cali waad ka nasiib badantihiin cid walba, because of inuu garaadkiisu siin inuu darees ciidan xidho. Waa caqliyad dadka annaga dhammaantayda ay nagu yar tahay. Waan ugu hambalyeynayaa Cumar Cali. Kalaabka xildhibaanimadan ku wada jirno waxa weeyaan waa labeynta 275 xildhibaan ayuu hormuud u yahay. Kusoo dhawow golaha wasiirada. Annaga saan shalay barbarkaaga u taagnayn, maantana barbarkaagaa taagana, annaga weliba wax weyn kula raadinayn. Waxaan leeyahay baarlamaankii aad ka tagtayna dee Cumar Cali horta inkastoo saaka baarlamaankiina ku arkayo isagoo wasiirkiisii iyo shaqadiisii labada dhinacba ka wataba, waxaan ku leenahay waa kuu joognaa baarlamaankiina. Cumar Cali intaa in ka badan waad mudantahay sidoo
Badan macno badan. Runtii waxaan dhihi karaa waxaa nasiib leh Cumar asagoo marka hore ah xildhibaan matala golaha shacabka ee shacab weynaha Soomaaliyeed, si gaar haddana waxa xisaabaada lagu fadhiyaaye xisbiga lagu fadhiyaaye, xisbiga ama reerkii soo doortay ama Cumar soo dirsaday yidhi ciyaaryahankaasaan golaha u dirsanay. Runtii aad u nasiib badan yihiin, kumay khasaarin soo dirsashadooda. Nin dhallinyaraa codkara wuxuu ka hadlaya iyo wuxuu difaacayay iyo qadiyadda dadka iyo deegaanka iyo waxuu matalaba yaqaano waaye. Waxaan leeyahay runtii aadaad u nasiib badan tihiin inaad heshaan xildhibaan saas oo kale. Waxaa sii qurxinaayo, sii xoojinaya codkarnimadiisa iyo waayo aragnimadiisa. Runtii asaguna waxay tahan isleeyahan aaminsana inuu ugaaskiisii waayo aragiisa uu garabka ka haysto, uu garabka ka taagan yahay, taasna waxay u tahay fursad kale.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay wasiir Cumar Cali Cabdi, isagoo hoosta ka xariiqay inuu rajeynayo doorashada qofkii codka ah ee dalka ka dhaceyso deegaanada uu ka soo jeedo oo ay hadda gacanta ku hayaan Al-Shabaab laga soo dooran doono.
Halka aan joogo waa gaashaandhig. Gaashaandhigna inta badan wuxuu ka shaqeeyaa ciidan, wuxuu ka shaqeeyaa hub, wuxuu ka shaqeeyaa sidii dalka loo xurey lahaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ayadoo dalka la xureynayo oo xureynta dalka aan ka shaqey doonno, Yaa haddana muhiimad gaara waxay ii leedahay inaan nabad ku joogo Ceel Garas, Ceel Lahele, Ceel Buur, Xiindheere, dhammaan meelaha aan ka soo jeedo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaa oo xukuumaddu ay ku dhawaaqday qof iyo codkii, qof iyo codkaas insha Allahu ma ogtahay haddii meesha adiga aa ka soo jeeda lagaa haysto meelaha kale inaad ka xariiftantee naqane. Waxaan rajaynayaa inaan xariiftami dooninoo Ceel la Hele iyo layga soo dooro doono haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii la isdhahayana odayga waa xilow helaye wixii uu iska ballaarsanaa, hadda waa ogtiin horena inaan Ceel Lahel u tegey, Ceel Buurna u gaaray, mar kalena aan ku laaban doonno insha Allah, joogi doonana biidni illaahi alkariim. Waxaad qalbigayga geliseen farxad sida aad u timaadeen. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale qof walba oo halkan timidna waan u mahadcelinaa. Qof kastoo niyadda ka jecleed inay imaato wakhtigu u suuro geli waayena waa u mahadcelinaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin qalbiga iyo baarkaan idinka ogsoonahay, Allah idin barakeeyo insha Allah. Saaxiibaday siday igu ammaaneenna insha Allahu tacaala haddii aanan noqon kama wada gaabi doono insha Allah. Waxaan rajaynaana inaan wada noqdo biidni illaahi alkariim, matalaaddiinana ee noqoto matalaad macno lah, haddee tahay mid xildhibaan iyo mid wasiirba insha Allahu tacaala waa muuji doonaa saa mar labaad iisoo doorataan. Meel kastoo aad joogtaanna insha Allahu tacaala sida aan shalay u joogi doonaan aan u joogi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii xoogaa yar cillado ee iska dhacaanna musharaxyaa hore u sheegay, wuxuu dhahay anigii iyo ugaaskaa joognay, anigii ugaaskaan dhammaystireenoo dhahay, ayaguna inay ka dhameeyaan la rabaa. Waa mahadsantihiin marka dhammaan qaraabo. Thank you.